Shacabka ku dhaqan degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxqabadyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmadaasi, waxaana si gaar ugu mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shire. Waa kuwan qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka ee dhalinyarada degmadaasi oo ka hadlaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isagoo kaga wakiila Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haa, waxay muddadan isbuucan ay gelisay xukuumaddu baalayaashii dhabooyinka oo guddoomiye hormuud yahay, soona saaray bilicdii magaalada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagoo nooga wakiila madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Barasaabku, waxaanu sugaynaa ballanqaadada. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynaynaa wakhtiga fiican ee uuna siiyey ee degmada ugu kuurgelayay waxa ka socda.
Ahna dhalinyarada magaalada Xudun, isboortiga degmada ah, aad waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire oo noo keenay waxqabadkiisa ugu horreeyey markii horeyse noo soo booqdaa, waana guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sool leeyahay in yimaada degmada Xudun waxqabadna keenaa. Aad buuna mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu noo soo laabto, waxqabad inta ka balaarana noo keeno.
Annaga odayaashii degmada Xudun oo noo yimi shalay barasaabku iyo wafdigii hogaaminaya faraha badnayd, waa soo dhaweynaynaa waana hambalyeynaynaa. Magaaladu laydh ma lahayn, barasaabku laydhkiiba hadda waa dhananayd. Wuxuu noo keenoo kale ambalaastuu noo keenay, mashruuc toban baan ku jiro soo wadaa. Waa soo dhaweynaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay barasaabka daad noo sii dalacsiinay halkaa hanoo joogo, waana guddoomiye gobolka Sool oo dhan u soontay. Waa barasaabkii ugu horreeyey ee degmada Xudun yimaada waxqabad wanaagsan ka qabta. Waa soo dhaweynaynaa barasaabka, waana la shaqeey.
Firfircoon, nin wax badan ka qabtay degmada Xudun, hadday tahay toonbalaynka, hadday tahay gaadhiga caafimaadka oo burmadka oo aanu la'ayn, iyo isagoo iyo wixii kale ee uu solar systemkii inuu noogu kordhiyo wixii kale. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaan, khaasiyan gaadhiga ambalaaska ah ee uu ku soo kordhiyey caafimaadka ee uu mas-uulka kuga yahay degmada Xudun isuduwaha caafimaadka Saahid Maxamed Jaamac.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo aanu shalay kusoo dhoweynay degmada Xudun, isagoo noo keenay ambalaaskii ugu horreeyey ee degmadu yeelato, iyadoo kii hore uu si khaldan waddo khaldan maray, laakiin kani uu maray waddadii saxda ahayd oo degmadoo dhan goobjoog u ahayd. Isla markaana waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa ballanqaadyo fara badan uu noo sameeyey. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa inuu degmada mar labaad iyo mar saddexaad kusoo noqnoqdo. Tobalaynka degmada in naloo saxaan rabnaa, in arrimaha isboortiga wax nalooga qabtaan ka rabnaa, hadday tahay garoonkii iyo hadday tahay qalabkii isboortiga. Aad iyo aad haddaan nahay dhallinyaradii iyo isboortigii degmadana, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa inaad tahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee soo booqda degmada.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, guddoomiyaha gobolka Sool waxa weeye wuu kasbaday shacabkiisii, wuu kasbaday dalkana. Ninkii wax u qabtay iyo dadka baa anfaca, dalkiisi iyo dadkiisii intuu hayay wuu anfacay. Waxaanu ku leenahay waa inaad il gaar aad ku eegtaa guddoomiyaha gobolka Sool, aad iyo aad dadkiisa iyo dalkiisa u daacada oo ugu shaqaynayo. Iyo madaxweyne, waa inaad ogaataa ninka dalka wax u qabta waxa weeye waa la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo noo keenay waxqabad iyo ballanqaad fara badan. Markii ugu horreysay guddoomiyihii ugu horreeyay degmada Xudun soo gaadho, soo boqday. Ugu weyn aan u qabnay waa ambalaas. Ambalaastiin uu noo keenay, tobalemna uu noo ballan qaaday waxyaaba aad u fara badan inuu degmada Xudun hore u dhaqaajinayo. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Aad baad ugu mahadsantahay guddoomiye, mar walba iyo mar kastana sidaa dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qaba.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.